Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo.
Xogo ku saabsan dood adag oo dhex martay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, mowqifyada la kala taagan yahay iyo aragtida ay Somaliland ka qabto xidhiidhka Taiwan. Safiirka dowladda dadka Shiinaha ee shuuciga ah ee xarunteedu tahay Beijing, una qaabilsan dowladda maganta u ah ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, Master Qin Jian, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, isaga oo kala hadlay xidhiidhka cusub ee diblomaasiyadeed ee dhowaan dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda China ee xarunteedu tahay Taipei, duniduna u taqaano Taiwan. Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac ee safiirka Shiinaha Beijing iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland toona, balse sida lagu sheegay xogo ay heshay Arabsiyo News, safiirka Shiinaha shuuciga ah Master Qin Jian waxa uu hadallo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta Somaliland ilaa maalintii 31-kii bisha aynu soo dhaafnay. Waxaana ujeedka safarka safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ay la xidhiidhay inuu Somaliland ku qanciyo inay ka noqoto xidhiidhka diblomaasiyadeed oo ay la samaysatay dowladda madaxa bannaan ee Taiwan, oo ah jasiirad uu sheegto inay qayb ka tahay dalkiisa, balse dunidu ula macaamisho sidii dal madax bannaan. Hase yeeshee, markii uu safiirku yimid dalka Somaliland, waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaanay ka wada hadleen soo jeedimo kala duwan oo ay dowladda Shiinuhu u soo jeedisay Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin in Shiinaha ay Somaliland ka caawin doonto sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah, islamarkaana ay u bilaabi doonto inay xafiis diblomaasiyadeed ka furato Hargeysa, sidoo kalena ay maalgelin ku samayn doonto kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, balse waa haddii ay Somaliland ka noqoto xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la samaysatay Taiwan. Laakiin mas-uuliyiinta Somaliland ayaa soo jeedimahani kaga jawaabay: "Waanu soo dhoweynaynaa xidhiirka diblomaasiyadeed oo dhex mara Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, islamar ahaantaana ka Somaliland ahaan ma jirto wax aanu u dhinnay madax bannaanida iyo israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha." Taas beddelkeedana, madaxdii soo martay Somaliland, gaar ahaana madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu uga dooday Qaramada Midoobay sannadihii 1968-kii ilaa 69-kii. Eeg halkani warqadii doodda ahayd ee madaxweyne Cigaal. Sidaasi si la mid ah waxaanu leenahay hadalkii uu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markii uu Qaramada Midoobay uga doodayey Shiinaha Beijing ee ahaa dal dunida laga goodoomiyey oo aan ku jirin xayndaabka Qaramada Midoobay lalama xisaabtami karo. Eeg baaragaraafka 66aad ee hadalka qoraalka ah ee Qaramada Midoobay ee kor ku xusan. Si kastaba oo ay tahayba, haddii ay Shiinaha diidan tahay in xidhiir lala samaysto dowladda Taiwan, waxaa fiicnayd inay marka hore dadka reer Taiwan iyo dowladooda ku qanciso inay qayb ka noqdaan Shiinaha intooda kale. Marka intaasi laga yimaado, ilaa imika inta aanu ognahay Taiwan waa dal madax bannaan, annaga oo keliyahna xidhiir diblomaasiyadeedna lama laha, balse waxay xidhiir diblomaasiyadeed la leeyihiin in ka badan 15 dowladood oo ka mid ah Qaramada Midoobay. Asalkana Somaliland ma hor joogsato dad xuquuqdooda asaasiga ah raadinaya sida Taiwan, si la mid ah sidii aanu shalayba Shiinaha weyn ugu doodaynay, ayay ku yidhaahdeen saraakiisha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaana intaasi ku daran oo ay yidhaahdeen Shiinaha ha ogaado inaanay dadka Somaliland iyo dowladooda midkoodna ilaabin saaxiibada wakhtiga adag. Tusaalena waxaa ugu filan dowladda iyo dadka reer Etoobiya waxa ay martigeliyeen dadkii reer Somaliland ee ka cararay xasuuqii ay u geysteen dowladda ay Shiinaha saaxiibka yihiin ee Soomaaliya xilliyadii 1980-aadkii. Laakiin safiirka dalka Shiinaha ayaa isaguna ku doodaya inay Somaliland ka hirgeliyeen mashaariic fara badan oo horumarineed xilliyadii ay Somaliland xubinta ka ahayd Midowgii Soomaaliya, islamarkaana ay mashaariicdaasi ku jireen biyaha Geed Deeble ee magaalada Hargeysa. Dowladda Shiinaha waxa ay dadka reer Somaliland ugu deeqday biyaha ay ilaa maanta ka cabaan ee Geed Deeble iyo qaar ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah ee Somaliland. Iminkana waxa ay rabtaa inay mashaariic kale oo horumarineed ka fuliso Somaliland, balse si la mid ah sida dunida inteeda kale waxaanu ku mashquulsanayn dhibaatada ka taagan koonfurta Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa. Waxaanu nahay mid ka mid ah shanta xubnood ee joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Arrintiina waxbaanu idinkala qaban karnaa, waxaanunu sugaynaa oo keliya Inta wadahadallada aad kula jirtaan Soomaaliya dhinac u dhacayaan. Intii aan la gaadhin natiijada kama dambaysta ahayd ee wadahadalladaasi, waxaad ku dhaqaaqdeen inaad kala qaybisaan Shiinaha oo aad ku dhaqaaqdaan wixii ay dowladaha kale ee adduunyada ee waaweyni ay ku dhici waayeen, sida Maraykanka iyo reer Galbeedku, oo waxaad taabateen khadka cas ee dowladda dadka Shiinaha. Taasina ma aha waxayna u dulqaadan karto in aad idinka oo ah dowlad yar oo faqri ah oo aan awood caynkaasi ah lahayn, islamarkaana aan dunida dowladdiinna weli aqoonsanin, aad isku dherarisaan dowladaha waaweyn oo aad Taiwan xidhiir toos ah oo diblomaasiyadeed la samaysataan, idinka oo aan waxba iskaga tarin dowladdii weyneyd ee Shiinaha, ayuu yidhi safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Markii ay arrintu halkaasi maraysay ayay mas-uuliyiinta Somaliland waxay ku jawaabeen: "Horta aqoonsiga sida aad u taqaano iyo sida aanu u naqaano ayaa kala duwan. Waa marka koowaade, haddii aanu idin raacno sida aad idinku u taqaanaan ee ah in xubin laga ahaado ururada caalamiga ah, waxaanu ognahay inay Taiwan xubin ka tahay Ururka Ganacsiga Adduunka ee WTO, Ururka Isgaadhsiinta Adduunka ee ITU iyo ururo kale oo caalami ah oo qayb ka ah Qaramada Midoobay. Sidoo kalena ay aqoonsan yihiin in ka badan 15 dal oo xubno ka ah Qaramada Midoobay. Haddii aanu idiin sharaxno sida aanu aqoonsiga u naqaano, waxa aanu taageernaa qaanuunka caalamiga ah ee Montevideo 1933, oo sheegaya in marka ay afar shuruudood buuxiyaan dad meel ku wada nooli ay markaasi noqonayaan dal lala macaamili karo. Waadna ogtihiin in Taiwan ay buuxisay afarta shuruudoodba. Ku darso, aqoonsiga koowaad ee ay dowladdii heshaa waa ka ay ka hesha dadkeeda, markaasi ayay dunida kalena aqoonsataa. Sidaasi daraaddeedna Somaliland iyo Taiwan labadaba waxa ugu hor aqoonsaday dadkooda, waana sababta keentay inaad nagala hadashaan Taiwan, oo haddii aanay dadkeedu aqoonsanayn cidiba lama macaamisheen. Annagana sidaasi si la mid ah dadkayaga ayaana aqoonsan, waana sababta keentay inaad maanta halkan inugu timaado oo aynu ku wada hadalno. Balse taasi beddelkeeda dowladda Shiinaha, iyada oo aan la gaadhinba, waxa ay weerar qaawan oo khayru sharci ah ku soo qaaday Somaliland sannadihii 2012-kii ilaa 2014. Eeg halkani. Kadib markii ay aragti sharci oo ka dhan ah Somaliland u qortay Maxkamadda Adduunka, iyada oo xiganaysa kooxa fidmowalayaal ah oo qurbaha jooga oo sheegta inay ka wakiil yihiin Somaliland, idinkoo aan xataa wax su'aalah ka weydiin Somaliland dadkeeda iyo dowladdeeda toona, taasina annaga waxay noo tahay khadcas ciddii qarannimadayada wax u dhintaa. Balse waxba kama aanu soo qaadin, waxaannu se danahayaga kala hadalnay dad iyo dowlad shaqaynaya oo horumarsan, islamarkaana dhaqaalaha adduunka kaga jira kaalinta 15aad oo la yidhaahdo Taiwan. Dabcan dowladda Taiwan waxa kale oo ay leedahay magac kale oo la yidhaahdo Republic of China amaba Jamhuuriyadda Shiinaha. Kulamaanu heshiinin magacaasi, balse waxaanu kula heshiinay magaca ay gaarka u leeyihiin ee Taiwan. Ku darso, haddii aanu faqri nahay, awooddayaduna kooban tahay, haddana cidna uma foorarino wejigayaga, balse awoodda ugu sarraysa adduunka ee aanu aaminsannahay ayaannu wejigayaga u foorarinaa, kuna filan inay naga ilaaliso cid nagu soo duusha oo naga xoog weyn. Aadmigu wuu kala xoog weyn yahay, waana sababta ay aqoon-yahanada reer galbeedku ugu yeedhaan dalkayaga dalkii awoodda aan la arkayn lahaa. Sidoo kale halkani ka eeg casharada naga barto. Ma aha oo kaliya aqoon-yahanada reer galbeedka, balse kuwa Carbeedna waxay nagu tilmaameen dhulka ilaahyada ee eeg halkani. Intaasi oo keliya maahee, aqoon-yahanada Afrika lafahaantoodu waxay noogu yeedhaan sirtii ugu wanaagsaneed ee Afrika ee la qariyey. Sidaasi daraaddeed waxaannu odhan lahayn dunidu way dhaaftay xilligii laysmuquunin jiray. China way ka dharagsan tahay dhibka ay leedahay dad xuquuqdooda la duudsiyaae, oo waxay waayo arag u tahay caqabadihii ay la kulantay intii u dhexaysay 1949-kii ilaa 1972-kii. Ha ixtiraamo doonista dadka Somaliland iyo Taiwan, islamarkaana idin odhan mayno sidiinna oo kale dowlad aan dadkeedu aqoonsanayn oo ciidan shisheeye ku ilaaliya caasimaddeeda aqoonsi ka doonta ee dowladda dadkeedu aqoonsan yahay ee Taiwan. Arrimaha dhexdiinna yaalla idinku ka wada xaala.
Dhibna uma aragno xidhiidhka diblomaasiyadeed oo dhex mara Somaliland iyo Shiinaha, balse taasi macnaheedu ma aha in aanu ogolnahay in China amaba dowlad kale ay noo yeedhiso cidda aanu la saaxiibayno. Waxaananu jecelnahay in arrimaha ka dhexeeya Shiinaha iyo Somaliland aynu ka wada hadalno, balse wax idinka iyo Taiwan idinka dhexeeya aad idinku ka wada hadashaan, annaguna waxa naga dhexeeya Taiwan aanu iyaga kala hadalno. Markii ay labada dhinac intaasi isdhaafsadeen, waxaa la isla gartay in mar kale dib la iskugu soo noqdo, balse lama oga in Shiinuhu tanaasuli doono iyo inay Somaliland tanaasuli doonto iyo in meel dhexe la iskugu iman doono.
Safar iyo socdaal gelin magaaliyo suuqna tegin markaad sarrif doonaysaan, si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.